Saddexdii habeene lasoo dhaafayba wuxuu toos ula wareegay taliska guud ee ciidanka ka howlgelaya gobolkaasi Tigreega, isagaana qayb ka ah. Marka sawirra hadda lasoo dhigayay social media waxay muujinayaan garoonka magaalada Addis Ababa, midka garoomada ku yaala magaalada Addis Ababa mid ka mid a oo ay ciidamada Ethiopia ku sugan yihiin, layman dhaadheer ku jiraan, diyaaradihii ay sugayaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaalada dalka Itoobiya iyo saaka oo caalamka indhaha uu ku wada hayo gulufka dagaal ee ugu dambeeyay ee dowladda Itoobiya ay dooneysay inay ku qaado gobolka Tigreyga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa inta uu barnaamijka socdo, waxaana igala qeyb qaadan doonaa Guuleed. Guuleed, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Hadraawiyow, waan salaamayaa daawadayaasheenna. Halkana waxaan ugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya gobolkaasi Tigreega. Saaka waxaa laleeyahay bur iyo biyaa loo kala baxaya. Dowladdii dhexe ee dalka Etoobiya oo aan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay soo tabinaynay in qolka xaaladda degdega uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugnaa, go-aanka madambeysa ay saaka qaadatay. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaana lagu daabulayaa gobolkaasi Tigreega. Sawiro iyo muuqaalo ay warbaahintu soo dhigayso goobaha ay wax soo dhigaan ama baraha bulshadaba aada loogu faafinaya saaka ayaa waxay muujinayaan in ciidamadii ugu faraha badnaa ee dowladda Ethiopia ku daabulaysa gobolkaasi Tigreega. Waxayna dowladda dhexe ay shaacisay in gulufkii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo waxa ay ugu yeedheen juntaaga oo ay ula jeegaan kooxahan TPLF ee ka dagaalamaya gobolkaasi Tigreega in ay qaadayaan. Warkaasi marka saaka cusub ee ah in gulufkii ugu dambeeyey ay Addis Ababa qaadaysa, ciidamadii kaydka ee Ethiopia oo dhanna lagu daabulayo ee Maqale marka laga yimaado, daawadayaasheen waxay ogaayeen in gobolkaasi Tigreega ay ka jireen labadii toddobaad ama toddobaad iyo barhka hadda lasoo dhaafayba dagaaladii ugu cuslaa oo aan waxba laysu reebanin. Kooxda TPLF oo samaysatay isbahaysi la yidhaahdo TDP oo ay ku midaysan yihiin TPLF tii xukunka laga tuuray, maleeshiya beeleedkii Tigreega iyo sidoo kale saraakiishii militariga ee ciidamada Ethiopia ka tirsanaan jiray, laakiin kooxdaasi ama qowmiyadda Tigreega kasoo jeeday ay ku midaysan yihiin isbahaysigaasi TDP da, yaa waxay qaadeen guluf muddo toddobaad iyo bar hadda laga joogo. Gulufkaas waxay ku qabsadeen magaalooyin badan. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Dhegaraad, waxaa ka mid ah Wukro, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahday, xuduudda deegaanka Amxaarada oo kale. Meelo badan bay qabsadeen. Dagaaladaasi iyo soo rogaal celintan TPLF waxay dharbaaxa ku noqotay dowladda dhexe ee Addis Ababa, waxayna aragtay iyadoo waxbaba gacanta ugu jirano magaaladii Maqala ah ay hareereysan tahay. Taasaa sababtay gulufkan saaka ay ugu ku dhawaaqday dowladda dhexe ee ay ku sheegayso in ay qaaday kii ugu dambeeyey ay ku sifaynayso juntaaga. Taasaa sababtay. Marka dagaaladaasi haddaynu xogahoodii ugu dambeeyey iyagana aynu yar fiirino, kooxda TPLF waxay sheegeen in deegaanka Amxaarada ay gudaha u galeen. Ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo afhayeenka kooxdaasi TPLF ta oo shalay warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi: "Iska dhaaf deegaankii Tigreega eh, waxaanu ku sugannahay oo aanu hadda gudaha u galnay qaybo ka mid a deegaanka Amxaarada oo aanu magaalooyin ka qabsanay." Shalay warbaahintu waxay tabinayeen magaalo ku taalla xuduudda deegaankaasi Amxaarada iyo Oromada, deegaankaasi Amxaarada iyo Tigreega, dagaal ka dhacay in qaab khayaano leh ay TPLF marka hore dagaalka u bilowday. Waxay samaysay warar, waxay faafiyeen ku saabsan in Getachew Reda, afhayeenkoodii kooxdaasi TPLF ta, gacanta ay ku dhigtay Ethiopia. Magaaladiiba xuduudda ku taala Amxaarada oo dee dowladda dhexe aada u taageeraysaa deganayd. Dabaaldeg bay qabsadeen, rasaastii bay rideen, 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 way iska dhameeyeen waxay hayeen markaa gacanta ku hayeen wixii kaydka ugu jiray. Marka laga yimaado, markii ay dabaaldegii soo dhammaysteen yaa ay ku dhufteen, dee tii la arkay baa ka raacday, waxaa weeye cagtay mariyeen. Si kastaba ha ahaato, Getachew Reda wuxuu leeyahay deegaanka Amxaarada gudihiisa yaan gallay oon ku jiraa. Nin lagu magacaabo Dr. Semo Trahun oo ah hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Amxaarada oo u jawaabayay Getachew Reda wuxuu yidhi: "Iska dhaaf deegaanka Amxaarada inay TPLF timaadee, gudaha deegaankoodii Tigreega yuusan boos uga banaanayn oo ay buuraha ku dhuumanayaan." Wuxuu yidhi godad bay ku dhuuntaan, godadkaa markay ka soo baxaan ee madaxa kala soo baxaan ee ay iftiinka arkaan yay wax soo daayaan buu been ah. Annagana kuma khasbanin buu waxaa beenta ah markay godka ka soo baxaanba ay sheegaan inaan ka jawaabno. Marka waxaad moodaysa inuu xoogay iska yara sarraysiinayo meeshaas. Dagaaladii ugu adkaa Yaa ka socday toddobaadkii lasoo dhaafayba. Saakana waxaa la filayaa kii lagu kala bixi lahaa inuu ka dhaco. Dowladda dhexe wixii ay ciidan haysa way geysay, wixii ay hub haysa way geysay. Abiy Axmed shalay toole wuxuu si toosa ula wareegay hogaanka ciidanka. Awal hore jeneraala maamulayay dagaalka meesha ka socda, laakiin shalay wixii ka dambeeyey Abiy Axmed oo qolka xaaladda degdega ah ee ciidamada Etoobiya looga arrimiyo ku sugnaa saddexdii habeene lasoo dhaafayba, wuxuu toos ula wareegay taliska guud ee ciidanka ka howlgelaya gobolkaasi Tigreega, isagaana qayb ka ah. Marka sawirra hadda lasoo dhigayay social media waxay muujinayaan garoonka magaalada Addis Ababa, midka garoomada ku yaala magaalada Addis Ababa mid ka mid ah oo ay ciidamada Etoobiya ku sugan yihiin, layman dhaadheer ku jiraan, diyaaradihii ay sugayaan, islamarkaasina ay isu diyaarinayaan in dagaalkaasi ay ka qayb qaataan. Marka halka ay ku dambeysa xaaladaasi iyo sida ay noqoto 24-ka saac ama 48-da saac ee soo socota, si unbay xaalku noqon doonaa sida la filayo. Waynu la wadaagi doonaa asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan ee inagala xidhiira warbaahinteena. Wixii warar ee halka kasoo kordhana waan usoo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala.
Waata Guleed, aad aad u mahadsan tahay. Xaaladda murugsaneed ee ka jirtay gobolka Tigreyga, haddii dagaal uu maanta kasii bilowdo, iyadoo awal lagu eedeynayay in ciidamada Etoobiya ay geysteen dil, kufsi, dhac, boob, xaaladii inay kasii darto soo lagama yaabo?
Waa su-aal meesha ku jirta. Horta nimankaasu nafsi ay gurteen yay guranayaan. Dad bay gaajo u dili jireen, dad bay dhibaateyn jireen, dad bay leyn jireen. Geeska Afrika oo dhan bay qodax ku ahaayeen. 30-kii sane ee lasoo dhaafay ee xukunka haysteen ay dhibaato badan ku hayeen. Tii unbaa horta haysata. Waxaa jirta xaalad macaluul ah oo aan weligeed soo marin gobolkaasi Tigreega. Waxaa shalay warbaahintu ay qoraysay 950,000 oo qoys. Dadka macaluusha qarka u saaran iyo dadka macaluusha haysi iyo waxaas iska daa, waa malaayiin. 950,000 oo qoys inay hadda dhimasho qarka u saaran yihiin iyo warbaahintu tabinaysa. Marka xaalad waxay galeen aysan weligoodba qiyaasanin. Heer galbeedku ka hadlayay waxay sheegeen, ama aan idhaahdo wakiilka Midowga Yurub ay usoo direen arrimaha Etoobiya oo ka hadlayay, wuxuu sheegay in qowmiyaddan Tigreega loola dagaalamay si aysan 100 sano ee soo socota dib ugu soo kicin. Marka waxaa ku dhacay nimankan horta wax caadiya ma ah. Su-aashaadi marka haddaan ka jawaabo, macaluushii jirtay iyo baahidii jirtay iyo dhibaatadii nimankan ku dhacday hadda oo gulufkii ugu dambeeyey lagu qaadayna waa uun sii laba jibaarmi. Marka waxaan u malaynayaa uun laga aruurin doono baktigooda waddooyinka in laga aruurin doono yaan filayaa. Xaaladda halkaasi ka socotana waxa weeye waa mid aada u cakiran. Heer galbeedkuna say u dhawaaqayeen, u dhawaaqayeen, u hadlayeen, way noogeen, way daaleen, wax dheg jalaq u siinaya malaha. Hawrishii way socotaa, ciidamada Eritrea ma baxayaan, dagaalku waa sii socdaa. Iyagii warqadba warqad say usoo dabaqorayeen, sidii Villa Soomaaliya warqadihii ka khasaareen. Marka si kastaba ha ahaato, xaaladaas waa uun sii cakirmi doontaa, waana laga dayrinayaa. Wixii horay wax aan ka duwan oo aada uga culusna waa laga filayaa inay meeshaasi ka yimaadaan. Marka la fiiriyo abaabulkan hadda ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya ay qaadayso, sida ay u diyaarsan yihiin kooxahan TPLF-ta oo la tuhunsan yahay inay taageero ka heleen meelo ka baxsan Etoobiya, sida Masar iyo Suudaan oo arrimaheeda isku hayaan, Etoobiya arrimaha biyaha ay isku hayaan. Marka bal waxa hadda ka soo cusboonaada waan sugi doonaa, laakiin saaka waxaa la sugayaa war culus, ama saacadaha soo socda waxaa la sugayaa war culus in gobolka lagu kala baxo.
Waa hagaag Guleed, aad u mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Samiix Shukri, waxa uu sheegay ama uu hanjabaadyo culus usoo diray dalka Etoobiya arrin ku aadan biyo xireenka. Maxaa akhbaar oo inoo haysaa?
Waa mahadsan tahay Hadraawiyow. Saamax Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, waayahan ba iska caadi bay ahayd inay Masar iyo Etoobiya isu hanjabaan, laakiin markan wuxuu kusoo beegay xilli xasaasi oo xaalad culus ay taagan tahay. Wuxuu sheegay in waxa Etoobiya ay wadda ay daandaansi tahay. Etoobiya wuxuu yihi bisha soo socota waxay isu diyaarinaysaa inay biyo xidheenka Abay ee webiga Naylka ay ka sameeyeen ay buuxiyaan. Masara waxay isu diyaarinaysaa buu yidhi sidii ay ku difaacan lahayd xuquuqdeeda. Taa micnaheed halkaa waxaa ku jirta guluf dagaal baan qaadaynaa, dagaal baanu kaga jawaabaynaa. Waayo Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa, sida la ogyahay qorshuhuba ahaa oo ay diiday inay wax ka bedesho, in biyo xidheenkan ay buuxiso gar iyo gardarraba bisha soo socota. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu sheegayaa in Masar taa beddelkeeda ay isu diyaarinayso sidii ay u difaacan lahayd xuquuqaheeda. Marka xaaladaas way soo jiitantay, way cuslayd, waa xaalad saddex geesaho Masar, Suudaan iyo Etoobiya u dhaxaysa.
Biyo xidhaankaasna xaaladiisu aad bay u cuslaatay. Dad badan baa dabca inay ka ergeeyaan, Midowga Afrika uu ku jiro, Qaramada Midoobey ay ku jirto, Maraykanka uu ku jiro, dhammaan way ku guuldaraysteen. Mar wax laga weydiiyey Saamax Shukri arrintan inay tahay arrin Afrikaana oo u baahan in, maxaanku idhahdaa, la xaliyo, may aan idhaahdo wasiirka afhayeenka arrimaha Etoobiya Dina Mufti yaa isaga wax laga weydiiyey arrintan. Wuxuu yidhi arrinta biyo xidheenku ma aha arrin khusaysa beel caalam, waa arrin Midowga Afrika khusaysa. Haddii cidi dacwad qabto, Midowga Afrika ha timaado. Saamax Shukri oo u jawaabayay baa wuxuu yidhi arrinta biyo xidheenku waa arrin caalamiya, mana aha arrin Afrikaan. Marka waxay ku tusinaysaa siday u kala fog yihiin labada dhinac, aad bay u kala fog yihiin. Waxa u dhimanna waa gacan ka hadal. Etoobiya iyo tabarteedana waad aragtaayo, xaaladeeda waa cuslaysay oo gobolka Tigreega waxa ka socda dee warbaahintuna way soo tabinaysaa, daawadayaasheena way ka dharagsan yihiin, cid kasta ayana way og tahay. Haddana diyaar uma aha, uma diyaarsana dalka ugu awooda badan marka South Africa laga yimaado qaaradda Africa ee Masar inay wajahdo Etoobiya iyadoo xaaladan ku sugan. Marka xaaladahaasu way iska soo jiitameen muddo. Bal bisha hadda soo socota markii la gaadho, Itoobiyana ay bilowdo inay buuxiso biyo xidhaankaas, Masar waxay ku jawaabtay markaasaynu fiirin doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Guuleed. Qeybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.